Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland oo weheliyay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska ayaa kulan la qaatay shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega caymiska ee ka howlgala Somaliland. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd is-xog waraysi la xidhiidha arrimaha caymiska iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'addan iyo shirkadahan kala duwan ee ka shaqeeya adeega caymiska. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna agaasimaha Hay'adda Caymiska Qaranka Cabdiraxmaan Muuse ayaa halkaas ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Siyaasadda dowladdu oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hormoodku inoogu yahay waxaa ka go'an in insurance ku shaqeeyo, in sectorkaas kulleyba waad ogtihiin oo service baa adduunyada shaqo abuurka sameeya, in shaqo abuur badan uu keeno, in dhallinyarta badan ee jaamacadaha ka soo baxda waxa weeyaan shaqo abuur badan uu sameeyo, in aynu sectorkaa aynu sida caalamka uga shaqeeyo kale waddankeenana uga shaqeeyo. Marka ujeeddada guud ee aynu maanta iskugu nimidnay waxa weeye sidii aynu u dardargelin lahayn qaybta caymiska. Waxaad ka warqabtaan maalin dhaweyd musiiba dhacday, gawaadhi badan ayaa uu daadku naga qaatay. Gawaadhidaa badan maanta waxa weeye hadday ay caymis ku jiraan dhaqaalahaasi nagamuu tageen. Waa musiibo, laa samax Allah, mar dambe Ilahay naguma soo celiyo, laakiin inaynu ka tashanno oo aynu waxa weeye ayna waxyaabahaasoo kale aanay dib inoogu iman oo dhaqaalaha sidii aynu u ilaashan lahayn aynu ka tashanno way ujeeddadeedu guud.
Kooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha bixiya adeega caymiska ee ka howlgala Somaliland.
Baanu caymiska kusoo jirnay. Muddadii aanu caymiska ka shaqaynaynay maanu lahayn guidelines, cid annagana na maamusha dadkana maamusha maanu lahayn, ee kolba dariiqii noo saxnaada ayuun baanu qaadanaynay. Maanta alxamdulillah waanu ku faraxsannahay inay timaadaba rules iyo regulations la raaco oo ay hay'addii caymiska qaranku ka shaqayso.
May baynu dabaaldegaynaa maalin dhow oo 30 sano Somaliland ka soo wareegtay. Sanadba wax baynu ku dabaaldegnaa. Sanadkan caymiskiiyo inoo hirgalay ayaynu ku dabaaldegaynaa. Somaliland nidaamka caymisee u dhisan waddanno badan oo jaaroon habeen dumin uma dhisna.
Waxaanu ballan qaadinaa haddaan nahay shirkadda caymiska ee Somtakaful inaanu garab taagannahay insha Allahu tacaala biidni illah, oon la shaqayn doono. Wax allaala waxaad iiga baahataan inaad naga heli doontaan insha Allahu tacaala biidni illah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, isagoona dul istaagay muhiimaddu leeyahay caymisku.
Caymisku shuruud iyo shuruuc buu samaynaya. Shuruucda uu sameeyaa waxaa suurtagalaya in naf badbaadiso. Qofkii wuu isilaalinayaa, darawal liisankiisa wata, aqoontiisa leh, speedka gaariga, badqabkiisa, inta la saarayo, si u soconayo, waxaasoo dhan baa la eegaya. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacaan accidentskii ama waxa weye khasaarooyin shilalkii gawaadhidu hoos inay u dhacaan. Taasoo kale waynoo faa'iido. Maalin walba kaalin baa gubanaysa, haan batrool baa qarxaysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay caynsan yihiin oo dhaqaalihii aanu burburin. Midda labaad, maalin walba waxaynu ka cabannaa waxaan la yidhaahdo shaqo la'aan. Waa adduunka maanta ka soo qaad Yurub oo kaleeto iyo maxaanku yidhahdaa South Asia oo kaleeto, 80% ayaa dadka serviceka ka shaqeeya, adeega guud. Wixii xoogga ahaa ee muruqa ahaa ee farsamada ahaa ee waxaas 20% baa ku hadhay. Sectorka kale adduun weynaha noocuu yahay, muslim iyo gaalaba, waa ka ugu shaqa abuurka badan. Waxa weeye dhinacana waa ka caafimaadkii, dhinaca waa ka nabadgelyadii iyo yarayntii shilalka, dhinaca waa ka maxaanku yidhahda wixii la odhan jiray abuurista shaqada, dhinaca waxaa ka weeye dhaqaale abuuris iyo inaynu suuq samayno. Waxaa marka la isu geeyo hantidii ay badbaado, waxa weeye caymisku waa lagama maarmaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.